Idaacad muhiimo ogow dhexdhexaado, agaasin nagagsaniyo shaqaale iskaashado, aqoon leh saxaafadeed. Idaacad muhiimo ogow dhexdhexaado, agaasin nagagsaniyo shaqaale iskaashado, aqoon leh saxaafadeed. Howlaha isla daadihine, wanaag looga hirkaday, wanaag looga hirkaday.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaa joogtaan, sanad guuro wanaagsan. Radio Kulmiye wuxuu dabaaldegayaa markii la aasaasay. Sidaa darteed waxaa halkaana la jooga maanta oo barnaamij gaar ah oo hambaryada abwaanada ee KNN la yihahdo nagala qaybgeli doona abwaano dhowra. Waxaa ka mid a oo aan si gaara maanta ugu faraxsana nagala qaybgalayaan barnaamijka abwaano ay ka mid yihiin abwaan Cabdidhuux Yuusuf, Xiise Dhuux Maxamed Weydiye, Faarax Siyaad Faarax Shawle, abwaan Axmed Siciid Saabir iyo abwaan Jamaal Cabdinuur. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Waxaa rabaa mikrofoonka marka ugu horey inaan dhiibo abwaan Cabdidhuux Yuusuf. Waa abwaan caana. Abwaani, soo dhawow. Radio Kulmiye 7 sana guuridiisa ayuu dabaaldegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo hambalyada idaacadda shacabka, idaacadda ummadda, idaacadda Soomaaliya, idaacadda loogu dhegaysi badan yahay Soomaaliya maanta. Waa idaacad qof waliba xanuunka haya ka dawaysa. Aad baan ugu faraxsanahay 9-ka bisha Febraayo. Waxaan leenahay ha waarto, ha jirto. Idaacadduna waxaan leeyahay idaacadu lama dhegaysto ama ma fiicnaato haddii aan dad wanaagsanu ka shaqaynayn. Idaacaddu waxay heerkaa ku gaartay maamulkeeda, shaqaalaheeda, wariyayaalkeeda ayay waxay ku gaartay inay idaacadaha dhaafto oo ay noqoto midda loogu dhegaysi badan yahay ama loogu jecel yahay in la dhegaysto. Warbaahintu waa hadba sidii loo adeegsado, marna waa mindi laba aflahoo waxbay jaf ka siisaa goysaa, marna waxbay dhistaa. Marka isku midna ma aha, sida dadku u kala maan yahay ayay idaacaduhuna u kala duwan yihiin. Oo idaacaduna waa idaacado horumarka iyo wanaagga iyo waxaa ka shaqaysa iyo dadku say isugu iman lahaayeen sidii nabad lagu heli lahaa. Miduna waxa weeye jillaafooyin iyo balaayo iyo isku dir iyo qabyaalad iyo hoog iyo halaag bay ka shaqaysaa. Marka idaacaduhu waa sida dadka oo kale, sida dadku u kala duwan yahay idaacaduhu u kala duwan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay anigu idaacaddan Kulmiye ummadda hiil bay u tahay, hiil bay u tahay, iyadaana kasbatay dadku inay dhegaystaan, iyadaa kasbatay. Waxaan leeyahay Kulmiye halkaa ay sii marayso ha ka sii wado, ha ka sii kordhiso. Dadka waxaa la yidhaahdaa haddaad makhaayad leedahay oo keliyantii makhaayaddaada uu ku xidhan yahay oo maalmaha hore oo cusub aad yacni wax wanaagsan samaysid oo aad dad kasbatid, waxaa la rabaa inaad ka sii kordhisid si keliyantii kale uu kugu yimaado iyo macaamiil kale. Marka idaacaduhu waxay ku xidhan yihiin hadda siday u shaqeeyaan iyo barnaamijyada ay keenaan iyo siday uga turjumaan dareenka dadka ay dhagaystay, siday uga turjumaan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad bulshada dareenkeeda la socotaan. Haddaa Kulmiye tihiin, hadda waa laydin dhagaystaa, inaad sii kordhisaan ayaan idiin rajaynaya. Iyo guul iyo hambalyo. Idaacadda Kulmiye ha waarto, ha waarto, hambalyo, hambalyo.
Aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xirse Dhuux Maxamed Weliye. Xirse Dhuux, waan soo dhowow, adiguna maxaad leedahay Radio Kulmiye?
Waxaan leeyahay hambalyo Raadiyo Kulmiye, hambalyo Raadiyo Kulmiye, hambalyo Raadiyo Kulmiye. Idaacadda Kulmiye waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guradii oo ku beegan 9-ka bisha.
Hadalku waa naf iyo abaara la yidhi, naftiisii Cabdidhuuxa maaragtay wax alla wixii hambalyahay xooggeedii taabtay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay abwaanadii waa joogaan, golihii abwaanada kuwa ugu muhiimsanaay. Idaacaddana waa idaacad la saaxiiba abwaanada, waa idaacad maaragtay dadka qaar u haystaanba in abwaanadu maaragtay idaacad gaar ay uleeyihiin ay tahay, laakiin ma ahane, waa idaacad maaragtay abwaanada ku xiran oo maaragtay iyadu ku dhow. Marka waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaheeda, hambalyo sanad guuradeeda, hambalyo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Waayahay, Xirsi Dhuxaad, mahadsan tahay. Faarax Siyaad Faarax Shoole, soo dhawow adigu markaaga.
Bismillah. Waxaa la yidhi haddii aftahanka amba madaxdaadu hadasho gadaasheer lagama hadlo. Marka aniga waxaan idaacadda Kulmiye waxaan ugu hambalaynayaa si saa'ida oo saaxiibnimo oo aan gaar u jecelahay. Idaacadda waxay tiraahdaa markii oo howlaheeda waxaa ka mid a Kulmiye kulamana jirto kaamana jirto. Aniga idaacadda Kulmiye waa jecelaho, ana ila jirtaan haan idhaah. Beenay sheegayaan weriyaasha iyo ana ila jirtaan idhaah, Kulmiye ana ila jiraa. Marka dhegaysigeeda aan u jecelahay, waa dhegansadaa, si fiicanaan ugu xiranahay. Marka waa u hambalyaynaa sanad guurada, sanad guuradeeda aad iyo aadaan ugu hambalyayhaa. Warkanahe waa gefgefaaho, hal libaax daysa ma godlataa la yidhi. Abwaanadii waaweynaa madaxweyntii ay dayayse, haddaan qaldamoona raalli layga ahaado. Waana hambalyo, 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 1001 jeer hambalyo.
Faarax, aad u mahadsan tahay. Abwaan Axmed Siciid Saabir, Kulmiye, Radio Kulmiye, haye, soo dhawaa markaaga.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda Kulmiye, mas-uuliinteeda, weriyaasheeda, farsamo yaqaanadeeda, iyadoo ay tahay sanad guuradii ka soo wareegtay asaaskii idaacadda Kulmiye. Idaacadda Kulmiye aniga waxay ila mid tahay maantoo kale markii la yidhaahdo sida gobonnimada dalkaoo kale, waayo waxaan sameeyey hees la yidhahdo "Alla gobonnimay maxaa goobistaadii, guluf iyo colaad, garmaame iyo socod, maxaa gobonnimay ragu go'ay darta." Waa runoo Kulmiye dad badan baa u go'ay darteed si ay u soo baxdo. Abwaan Cabdidhuux wuxuu lahaa, wuxuu yidhi hadaayey idaacaddaanu waa daawo. Anigu waxaanba leeyahay idaacaddan dadku markay maqlaan dad baaba qandhadu ka jabtaay, waaba kiniin. Waxaana leeyahay sanad guuradaada darteed idaacadda Kulmiye waxaan u dirayaa intii aan horay u magacaabay salaan burla culaysa oo ka ballaaran cirkaa, dhulkana baaxad ka weyn, oo ilamaa berigii Kulmiye la asaasay aan ku haynay beerka iyo laabta, bushumuhu ay tabayeen, carabku uu ballan qaaday iyo waa barido wanaagsane. Kulmiyow sow nabad maaha baan leenahay, oo Kulmidiyow noo waar baan leenahay. Waxaan kaloo leeyahay Kulmiye, raadiyo Kulmiye, ama adaa kumayaal dhacdaa kobtay ka dhacdaiyo dhacdada wararka nagu kaafiya Kulmiye, raadiyo Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa markaana inaan siiyo hal mar, aan rabaa hambalida inaan kasoo dhamaado, kadib ayaan u gudbi doonaa sheekooyinkeena iyo qaybta kale madadaalada dhegeystayaashu ay naga sugayaan. Jamaal Cabdinuur Jamaal, soo dhowow, adigana waa markaaga.
Waan dhowahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa maamulka, wariyayaasha, farsamo yaqaanada, macaamiisha, dhegeystayaasha, dhammaan bulshada Soomaaliyeed sanad guurada kasoo wareegtay aasaaskii Radio Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waayahay, waa intaas, waa intii hambalida ah. Waxaan rabaa marka inaan si guud ula wadaagno. Maanta annagu waxay nooga dhigan tahay bahda Radio Kulmiye maalin ciid oo kale. Abwaan Axmed Siciid siduu sheegana waxay noo tahay maalin gobonnimada oo kale. Marka dhegeystayaasha qaar ka midana kolley abwaano waa tihiin, sheeko badan baa idinku jirta, inaad nala wadaagtaan oo naga qoslisaan oo suugaan kala duwan nala wadaagtaanna waa idinka rajeynaya haddii la yidhaahdo. Cabdidhuux dhinaciinu usoo riixay sheekada. Markan waxaan rabaa inaan siiyo Faarax Siyaad. Faarax, horta waxaan rabaa inaa ii tiriso gabaygii jaceylki markaad damacday inaad marti sorto.
Jacaylaan ma Masruufaasaan mara u iibshaa maalmaha jimcahaan hoteylka marti qaadaa, sidii muluqan dhalayaan dhunkooshuu marceliyaa, waxaanse meelba toog rugujiyoon milic ka dhowraaba, waxaa sidii naag masaafaa waxaan sii mutuxiyaaba. Midii aanu wadayaan la rabay dararta maandeeq makaankeediyaan geeya iyo mahay ku nooleeday, muraad baan war ugu sheegay iyo maase kala nuuca. Waxaan idhi mahaan haaya maahina ka qabo maa kaleetood maya iyo hayabanii ma dhihin midan ku juugaayo. Anoo murugsanoo liidha ee madaxu laadlaadaa dumar waa mashaakile sarbeeb laygu maqashiiyey. Mid kalaan la saaxiibay asaar midigta heesdhaa muraalkiiri goortaan arkow muusig ugu yeedhay. Sidii madaxa good laga dilaan miririqeeya gurigaan maseer ciile iyo murug la jiifaahe inaan webiga muudaan rabee duuntiyaa maqane misaare ay liqdaan mudayeeshaan maanka iga qaade. Waa mahadsantii.
Ma meel kalu sii tegi doonaa marka. Aad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Ceshadayaa jira.
Abwaan Axmed Saciid, ka horran su-aalahan noocaan oo kale ama dhowr mar barnaamij ay kala qayb qasho waan ku weydiiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo daro maanta horta baraha bulshada si isku tihiin, Facebook ma isticmaashaa?
Wallahi Facebooka marmarkoo, laakiin ma jecli, waayo baalkan YouTube-ka la yidhaahdo marmar markaan saan u wadaba meel xun ila galaa, markaasaan subxaan Allah baan idhahdaa, isaga cararaa. Markaa si odagaas Facebooka la leeyahay, Facebook iyo Facebook wax la yidhaha maaqaane, anigu bahalkaas marmar waa taga, laakiin iskuma fiicin.
Barnaamijyada ka baxa idaacadda rabaa inaan usoo laabtay. Xirsi Dhuux, adiga saaxiibna waa la tahay idaacadda, waad ku jirtaa inta badan, waad dhex joogtaa. Maxaa tala ah oo maamulka iyo howladanada idaacadda aad usoo jeedinaysaa?
Marka hore horta anigu idaacadda Kulmiye waxaan ku abaal marin lahaa haddii aan abaalgud samaynayo saddex barnaamij. Saddexdaas barnaamij oo kale ah Xog Waraysi, Kulanka KNN iyo Kalamaan. Saddexdaas barnaamij waa barnaamijyada run ahaantii aniga aan aad ugu xidhanahay, si wanaagsanna iisoo jiitay. Marka waxaan rajaynayaa in lasii tayay doono oo sidaas si ka wanaagsan loosii tayayn doono. Idaacaddan waxaan rabnaa inay muxuu ahaa idaacad hana qaada ay noqoto. Way hana qaaday, laakiin bini aadamku wuxuu u badan yahay iscajabin. Markuu maaragtay arko inuu xoogaa baalla fiican u yeeshay inuu iscajabiyo. Waxaan rajaynayaa inaysan iscajabin, idaacadda Kulmiye ay ahaato idaacad mar kasta muxuu ahaa weelkeedu uusan buuxsamin oo doonaysa in wax cusub lagu sii shubo. Weelku hadduu buuxsamo wuu daataa. Waxaa la rabaa marka inaad buuxa ka ilaalido ood mar walba baahi cilmi iyo mid aqooneed iyo mid shaqo iyo mid dadaal intaba aad qabto. Arrintaas aad baan u rajaynayaa. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye iyo dhegaystayaashiisa aad uga xiran, maamulka iyo shaqaalaha. Waxaanse leeyahay saddexdaas barnaamij aad ha loo sii xoojiyo oo aad ha loo tayeeyo, weliba weriyaasha muxuu ahaa barnaamijyadaas ka shaqeeya, yacni in si wanaagsan in il gaara loo yeesho waan rajaynayaa.
Aada umahadsan tahay abwaan Xirsi Dhuux. Waa gaari doontaa fariintaas kole maamulka sare ee Radio Kulmiye, waana qaadanaynaa. Aada umahadsan tahay. Idaacaddu waxay sidoo kale samaysaa ka sokow 18-ka saac oo tooska ah oo idaacadda hawada ku jirto. Haddaan dib idii xasuusiyo, ka sokow wararka iyo dhacdooyin maalmeedka dunida iyo dalka ka dhaca, waxaa waqti badan la geliyaa sidoo kale fariimo gaagaaban oo idaacaddu ay samayso oo ay ka samayso arrimaha bulshada, siyaasadda iyo caafimaadka oo kale. Marka iyaga naftigooda waa dul istaagi doonaa fariimahaas. Waxaa ka mid a fariimo laga sameeyey dhacdooyinka siyaasiga ama ammaanka ahaadaan, wadooyinka sida loo xiro dowladdu nin walba mid uu jecel yahay ayaa dul istaagi doonaa. Ama waa saasaan samayn doonaa dalrado. Abwaan Axmed adaa hadalka bilaabay. Waxaan sidoo kale soo dhaweyn doonaa Abwaan Axmed Dheere oo goordhow nagu soo biiray. Noo naso, marka waa ku siin doonaa microfonka. Abwaan Axmed Siciid, haye, bal adiga fariimaha idaacadda ka baxa ka sokow kalamaan waa la sheegay, fariimaha idaacadda ka baxa adigu kuwa ka heshaa?
Bismillah, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Anigu waxaan ka helaa mid baabuur fariinkii goostay oo waagii hore lagu qaban jiray godadka laamiyada. Markiisu u socdo gaarigu godku markuu ku dhaco fariin buu u ahaan jiray. Godadkii waa la toosiyey, hadda laamiyaa laga dhigay. Gaarigii marka wuxuu wataa dareewal khayru mas-uula weeye, wuxuu wataa marka baabuur bilaa fariina. Dareewal markii baabuurkii fariinka markuu goostay, gaari gacmo iyo suuq baa ka horreeya, baabuurkiina wuu celin waayey. Karishbaygi buu ku qayliyey, war war dhagax u dhig, war dhagax u dhiga. Wuxuu jiiray gaari gacmo iyo baakado iyo waxa dhan buu jiiray, ummad Ilaahay buu jiiray. Wuxuu canaantay marka dareewalkii, wuxuu canaantay karishboygi, wuxuu yidhi, War bal ninkaasu shaqaysan maayo caynka. Isaguna wuxuu yidhi, war haddii ummadda Soomaaliyeed jidadkeedii dhisatay oo laamiye ka dhisatay, godadkii baad ku celin jirtay, anugu maanaa ummadda Soomaaliyeed laamiga u diray.
Maanaa u noqonayo taakoonka
Taaga u noqonaya kuwaasaa ka mid ah.
gaariga bareeg iskaga samey.
Gaariga bareeg isaga sameey buu yidhi. Waa fariin aad iyo aad u fiican. Xoogaa xagga kale haddii aan u eegno, tan kale aan mar mar ku qoslana waxaa ka mid ah baabuur nin uu waday uu ka daaho, yidhi, war yaa miyaadan imanay? Markaas xaggee soo socota? Markaasuu yidhi, war jidka bajaajka iyo cashuurta looga qaado iyo biilka cashuurta looga qaado, laakiin askarta jiifa loo dhigay un baan ku soo socdaa, taasaana ii dhibtay. War arniyow ninku dhib badana, war bal soo soco, cuqubaa kugu dhacday.
Waa fariimaha idaacaddu ay ka samayso sheekooyinka kala duwan ee ama dhacdooyinka kala duwan ee dalka ka taagan. Markaan waxaan rabaa Abu Axmed Dheer uu noo nasta, markaan kelmadiisii soo dhaweynta ayaa rabaa iyo hambalyada Radio Kulmiye.
Waa dhow, aad baa umahadsan tahay Burhaan. Radio Kulmiye waxaan odhan karaa waa radio bulshadu leedahay. Horta marka hore anigu aragtidayda, anigu waan hubaa waa lagu diriraa idaacadda Kulmiye xaafadaha. Qof baa idaacad dhegaysanaya habeen dhaweed, xaafad darisaan nahay, aadaa loo canaantay. Saaraa la yidhi Kulmiye, isugu yidhi kolle barnaamij uu rabo ku taxan yahay buu isna dhegaysanay. Isugu maya, Kulmiye saaraa la yidhi, aqlaabiyad Kulmiyaa la saaray, waa carooday qofkii. Marka saasaa keenaysa, waana radio bulshadu leedahay aragtidayda aniga. Aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad waa kuu soo noqon doonaa kale, gabay kale waxbaa nala wadaagi doontaa hadda la yidhaahdo. Abaan Faaraxaan u tegi doonaa markaan dhinac majaajilada iyo madadaalada. Faaraxow, waa kaas abwaanadiina su-aalahaas ayagaa isi weydiin doona. Anigu weliba waxaan jeclaan lahaa maanta in adinku barnaamijka toos la wadaagtaan oo adinka wadataan. Mar baan waxaan damcay, maraan waxaan damcay inaan dhaho Xirsi Dhex barnaamijka ma wadaa. Xirsi Dhex, soo dhow, igala wareeg barnaamijka.
Faarax, laba qodobaan kaa rabaa. Cayaartii ugu xiisaha badneed oo aad ka qayb gashay waa rabaa, markii ay kuugu dareedna waa rabaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha iyo farsamo yaqaanka Kulmiye, Raadiyo Kulmiye, iyo Burhaanoo warka qaybaya. Aadan u mahad celinayaa, waa salaamayaa. Salaan.
Horta hadda anigaa kala wareegay, ay xaqir anaa la wareega weliya hadda
Salaam iyo abwaankoo la wareegay waa u mahad celinayaa, guddoomiyaha golaha abwaanadoo la wareegana waa u mahad celinaya.
weliya lahay hadda
Marka aniga horta
mingisleyda markaad dhex gashaan rabaa.
waxaa iigu dareyday markaan cayaarta mingiska, digriga mingiska la yidhaah, markaan cayaar qabaa iigu dareyday. Cayaar la tumaayo meel lagu tumaa inta imid anuu reer baadiyaa oo socdo iska socdaan iyo imidaan meelaha geli ma aan cayaarta inta maqlaan kusoo leexday.
Waana cayaari jirtay.
Waana cayaari jiray, cayaartan aad u aqaanaa, cayaarahoo dhanba waa ka saa,
Kuu qabtay.
cayaaraha waa ka saa. Marka waa imiday cayaartiyan intaana ku leexanaan hilib iyo barwaaqo iyo adduunyo iyo sabiib iyo wax leesu keenay barafuun aan dhex gala. Horta waxaan is yidhi ciddaan cid kulan fiicnaan ku dhan weligay ma aragaan is yidhi. Waa mawtakaalkan mawtakaal ka wanaagsan weligaa ma aragaan is yidhi. Waa markaan halkaas ka keenay na cayaarta ku leexday. Markaan fiirshoon jaantaya jiibka la helan jag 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 jag, waana cayaar igu cusub, weligayba ma aragba.
Waana cayaar kugu cusub waay.
Gurbaanka dhacay, reemaha dhacay, xabadkaaga xabadkaaga ka yeeraya. Ilaan waa qaldanahe, waa meesha waxaa ka socota hawl kalaa ka socota.
Howl kale ka socota.
Naa gabdhaha boodaaya aad la boodida islaah. Waxaan ninkii ugu weynaayo maxaarada heestay aan idhi, caweeskan maxaa la yidhaha?
Waa garta.
Waryaa cawees maad, waryaa xaggee naga soo gasha adiga?
Horta yaa ku keenaa
Waryaa yaa ku keena adiga? Yaa ku keena? Xay tahay ilma cayaartaa la kala leeyahay. War waa war halkaas inta igu soo riday aan dhab iska siiyey. War ma maalintaan idhi ma cayaartad nagu dilay haddana maadaa naga xiga cayaarta. War kaalaya dikrigiyaan inu yimid googa qasiidadii dhammaado dhan. War kaalaya gada askara inta ileen askara koox askara haba waardiyey oo waa mashruuc meeshu oo waa meel waa dhul la kala leeyahay oo dukumenti leh.
oo dukumenti leh.
Xidigha inya lay riday aa dhulka laygu dhiftay. Markaasa kor war xaad igu dilaysiin, war
Manoo kale eexanaysan camal.
noo kale eexanaysaan, aniga ciyaartoygaan weyn, aniga ciyaartoyga. War shiiqa ma saas leedahay? Ma shiiqaad leedahay? Waa caweyahay idinka wala beri Soomaaliyihiin waa nahay. Hadda ii khafiifiya meelaa inta laygaa la yiri, adigu weliga ciyaartaan ma aragta? Ma aragaa, waa si la qurxanta. Haddana waxba ka fiicanaa iris rabta iyo dhigeen balaaya ku gash. War waxaa la yidhi meeshaan ma aha cayaar, ma intaad fiiri ma cayaarada cayaari jirta? Ha, cayaar beerey waa aqaan, gobleyshimirta waa aqaan, waxa dhan waa cayaar jirtan. Maxaa ka gedisan? Maxaa ka gedisan tan? Saar lugeedka waa aqaan, maxaa ka gedisan tan? Wala shaqada waa war baxaa la yidhi, kaal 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 kaal, nin wax yaqaan maa hidi meeshaanoo kale car imaad marta saxiix buuggan inaad imaanay. Maxaa jira? Ma meeshan barwaaqadu taallamaad iga celi. Ware ware ware, saxiix buugga, buuggaasaan saxiix, taasaa iigu dareen.
Yacni hadda weli Faarax waa necab yahay cayaartii oo noocaas ahayd meel lagu tumayo waa necab yahay.
Memfiska waa necab oo madaxa xanuunaya marka
Ha, waa necab yahay. Aniga waxaan nabcahay markaan Facebooka ku jiro oo kale dadka xumoosaha inta masawirka yidhaahda mobaylada waaweyn isku sawirayo, maxaa la yidhaha, selfiyo selfiyo, kuwaas horta waa nabca. Waxaan kaloo nabcahay qolada inta leefka soo gasha, meeshaan yaa jooga, ma la soo aruuray, ku soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Marka waxaan rabaa Jamaal iyo jacaylna, waan rabaa Jamaal iyo jacayl.
Laakiin waxaa ka horeeya
Weriye Xirsi, adiga markii hore abwaan ahaan baad meesha u fadhiday, weriyaad ahaan baad hadda weriyaanu ku leenahay. Marka weriye in lagu weydiiyey ahayd goormay kugu daray horaad ka bilowda, hadda waxay waa isku dhex jiraan moogta. Marka waxaan rabnaa weriye inaad baskaaga soo dhaaf.
waa runta. Horta goorma ugu daran anaa weydiin doona. Ay barnaamijkaaga wada Xirsi.
Maya, horta daraanshahayga waa loo soo noqonahay. Nimankaan soo mar, nimankaan soo maran.
Haye, su-aashaada wadahay adaa wad barnaamijka.
Maya, su-aashayda anaa watee, waxaan rabaa Jamaal iyo jacaylaan rabaa. Waa weeye ninkaani waa ninka keliya ee naaguusan aqoon jeclaaday. Bal adigu bal caqli naag aan la aqoon lagu jeclaado kaalay keen adigu. Islaantina ha maqasho hadday rabto.
Jamaal, soo dhow.
Xirsiga, jacaylka qof aadan aqoon lagu jeclaaday waa cayaarta Faarax ku dhex dhacay oo kale. Cayaartaasay lacaynta horta. Horta waxay ahayd maalin maalmaha kamid ah barnaamij yar isoo maray ahayd, annagoo meel arday ah oo meel wada fadhina oo imtixaan diyaarsanayna oo malaya inaan idaacadda Kulmina ka sii daayo barnaamijka. Waa waxaa noo soo fadhiistay dhowr gabdhood oo wada socda ilaa shan gaaraya. Gabdhihii gabarh ka mid ahaa ishaydu ku dhacday. Dhoola tusee fara badanna waa ay samaysay gabadha.
Xoogaa ku dhool cadays malaha.
Haa, kolley aniga inay igu dan lahayd iyo in kalena anigu ma garan karo. Gabadhii markay dhaqaaqday waxaan damcay inaan ka daba istaago, wax lagala xiriiro iyo adduun bal aan raadsho iyo meelay degan tahay. Yar saaxiibkay oo ila fadhiya wuxuu yidhi, anaa ku hayo waxaas, anaan iska fadhiiso. Waa dhamaatay. Imtixaankaygiyaan galay. Imtixaankii markaan ka soo baxaan banaanka u fadhiistay. Gabadhina ma aqaano indhashareer watay. Marka hore waa sii daysay, kadibna indhashareerkeeda waa xiratay.
Si fiican.
Sikimo wax waqti yar ku dhacay ahaayeen. Marka yarkii saaxiibkayaan banaanka u fadhiistay. Markuu soo baxaan waxaan idhi, ii sheeg.
Ciwaanka gabadha ii sheeg.
Maxaan kuu sheegay? Asaari lambarkii sida nin qabaar mooga yiri, lambarkee? Waxaan ku yiri gabadhii haddeer tiri lambarkeeda anaa ku haya, ii sheeg. War wuxuu yidhi, nihow, imtixaankaagan u baqaay ma anuu gabadhaasna ma aqaan, weligiina saaka ka hor ma arkin. Marka qiso kasii horreeyo aniga asagana dhex martana waa jirtay. Marka ninkii aan la warramayay, marka wuxuu yidhi, nin jacaylku dhaansho rartoo raaxa dhugan waayey oo dheelinayaan ahoo waan dhutinayaae, gabal dhiciyo waa beri barqiyo waaga dhalacdiisa dhinac inaan u seexdiyo hurdadii waan ka dhaarmaray. Ninkii dhaawac hore qabay xanuun dhiigga gala hoose dhayal uma bogsado jaalkayo wuu dhutinayaae, anigoo dhibaatadii horiyo dhiiladiiyo ciilkii dhanqaraaradii qaba cishqigoon dhab uga soo raysan, fasalkana miduu igu dhigay weli la dheelaaya oon booga dhayan baa mid kale laabta lay dhigay.
Leedahay.
Dhudi aragtideeday indhuhu dhab u jeclaadeen.
Adaa ula baxa dhudi marka gabadha.
Haa, waa magac sugaalid markaa aniga aan iskala baxay laan magaceeda iyo midna ma hayo. Dhudi aragtideeday indhuhu dhab u jeclaadeen, dhaqdhaqaaq jirkeediiyo xubnaha dheehashada muuqa, qosolkay dhagsiisaa qalbiga aad wax ii dhimay, fallaarahay dhex qaadaa ka yimid dhaayo nuur badan, dhabna umaanay soo ridin ee waa dhaqan haweenaad, dhabna umaanay soo ridin ee waa dhaqan haweenaade, imtixaanka oon dhaco dhibcahoo layga dhigo zero, yartaasoo dhaaftay ka daran duni dhammaanteed.
Zero.
Full time haddaan dhigan lahaa Kuma dhibtoodeene dhee haluul mar waan heli lahaa.
Ma
Dheemanti haweene cishqi dherarinaa iyo jacayl dhab u qorshaynaaba.
Qorsheynaaba.
Dhitadeeda subagii ku jira way iska dhabila. Fantasiya baan dhigan lahaa loola dhaco aad. Dhibsa wuxuu ka joogaa haween dhaqasho wow guule. Dhugashada haddaan muuqa guud dhab u aqoonaynin. Hadda hadday horta sumad waxa uga dhigan magaca ay ugu dhawaaqaan.
Dadka wadana ka
Haddaan dheeganoon garanaynin waa culays dhacay. Haddaan magaceeda xataa aan maqli lahaa. Raadraaca la heli lahaa moogtaa.
Aad iyo
Sumad waxa uga dhigan magaca ay ugu dhawaaqaanay haddaan dheeganoon garanahayn waa culays dhacaye dhibsa uma dhimana ruux cishqigu uu u dhigay saane hanka dhumay hamigan dhaawacmay iyo cishqigan dhowrka jira maalin dhankee baan ka baafshaa yartani way igu dheer tahay.
Way hadda inay dhegaysanaysaa laga yaaba barnaamijka.
Faaraxo, hadda anigu maqal laakiin ayada inay taqaan laga yaabaa.
Laba arrimood waa laga
Halkaas ii kaadi, hal mid oo rabaa inaan ku darsado, waa kaa xoogaya Xirsi, ilaa waa xirfadeeda mararka qaar moogtahay. Waxaa kaloo jiray gabay kaloo Jamaal iiga sheekeeyey oo ahaa gabar buu yidhi wax ila qabo, markaasay tiri xiriir baan leeyahay. Marka bal iyadiina siduu wax uga dhaadhiciyey iyo siduu wax uga codsaday, Jamaal soo noqo.
Burhano, horta ayadoo dhamaystiran hadda ma hayo. Waxaan riwaayadan ka samaynay ahayd gabadh dhaba ma ahayn. Gabaraa intaa wiil jacayl u bandhigtay waxay tiri anigu qalbigayga laba qofood ma qaado, ballan horaanan galay kamana bixi karo. Marka waxaa ka mid ah haddaad ballan kale aad qaaday adoon beenaynin taada, adoon axdigii ka baydhin, adoon gigabyte isiinin, hal bid maskaxdaada ii hur. Gigabyte waxaa waaye halbeeg loo isticmaalo mimiriyada iyo intay qaadaan.
Gigabyte waa maryada iyo taleefanada iyo waxyaabaha lamidka
Haa, marka maskaxdeediya waxaa lagu mitala haa adoon gigabyte isiinin, one bid hal bid maskaxdaada ii hur.
taadina hayso.
Anaa boos riixan doona, anaa ka banaysan doona, dabadeed isballaarin doona, laabtaada ku biirmi doona, xubbiga ku barbaarin doona, kolkuu buurtee ladnaado, cishqigu baalal yeesho xoog leh.
ladnaado.
Marka
Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay.
Hay, waa marka abwaanada kale sii hay.
Waxaan rabaa marka waxay iigu darayd inaan aniga ka hadlo.
Hay.
Horta aniga waxay iigu darayd marka la yidhaahdo maxaa kuugu darnaa, anigoo wiil yar ahaa dugsi qur'aan baa dil igu geeyey. Macallinka dugsiga ii dhigi jiray weligiis ima dilin. Wuxuu maalin buu ul igu dhuftay aan subac gafay. Maalin aan muxuu ahaa bahal durmaduur la yidhaahdo, waa mukulaal, mukulaal yar cunugeed intaan qabanay aan gabdho kala daba ordnay riyo la joogana. Maalintaasna wouna duubay, afar wiilan ahayna ul ulu nagu dhufta. Waxaana dugsiga baadiyaha ka mamnuuca haddii canuga la duubo inuu ooyo, mamnuuc waayo. Waxaa la rabaa haddii 10 ulood kugu dhacdo ma ooyi kartid. Waa laysoo waday marka Xamaraa lay keena. Ilaan Xamarow show markii cunuga la duubo ou ooyin iyo cabaad bilaaba iyo habarteeye iyo macallimow ba'ay. Xaggaygana lagama ogolayn, ma ogtahay. Macallinkii kow la ii keenay wuxuu yidhi, waxaan idhi qur-aanka marka canug yaraan ahay 3 biloodan moogaa, kala barna waan ku joogay. Wuxuu yidhi qur-aanka xaga gaartay? Kala bar baan gaaray. Haye, akhri, kutubuu soo bixiye, kutaab akhri, Alshucro akhri. Waan akhriyey. Marka haddii canug yaroo 4 bilood 5 bilood dugsi moogaa sow wax ma gafayo. Laba goor markii aan meel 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 gafay uu nakhtiin ha soo bilaabo, hoos ma dheheen, horeyna ha u socdee. Wuxuu yidhi haddeeraa birabanaas ka bilaabaya. Looxa aniga aan wax ku baran jiray loox 15 sadar qaada oo kitaabkaahu ahaa. Wuxuu isiiyey loox yaroo maqaraftii ayeeyaday badarka ku duba jirtay leeg oo intaanoo kale ah oon laba sadarba qaadinba.
Si fiican.
Wuxuuna yidhi haddeerad barabinaas ka bilaabaysa. Mas silif silifanta wax yar qorqoran aan iska taga. Maalin dambe ciyaalkiiyaa marka dhibaatadii gabar yaroo ila dhalatay yaa timid oo inana magaalada joogtay. Anug yaroo iskana qurxoon baadiyana laga keenay loona soo labisayaan ay moogta. Ciyaalku ima ogeyne. Horta gabadhii waxay tiri macallinow wiilkana hee baadiya laga keenay magaalada ma yaqaanee, markuu soo baxayo guriga usoo tilmaan. Ciyaalka horta baadow ay ugu bilaabeen. Waree baadow. Anigana gurigeen haddana tegey. Gurigii markaan tago waxay leedahay ciyaalkii inaan la dagaalsana way aragtay moogtahay. Ilmahan feeray yaqaanin iyo indhaha kaa bajan iyada ay dhahaysa. War imtixaankan muxuu ahaa ii yimid, dugsigii layga dhaafi maayo. Ilmihii naftu sanka ila raaceen. Feeru yaqaanin waa laleeyahay. Nin ila dhashaa yimid, hadalka iyadoo ilahu maqla, naha naga bajin wiilka geed yahay waxaya waxa waryaa legdan ma yaqaanin uu yiri. Aniguna dugsiga waa legdam jiray.
Qishu ku sii marka.
Bas meeshaasaa ila iiga baxday. Marka Dugsigii markii aan tagay horta midkii koowaadoo baadow yiri labada indhood ku dhufta. Bash! Indhaha markaan ku dhuftay uu soo booday, waana nin xoogaa iga weyn. Cirkaasaan u tuuray, ilan legdan ma yaqaano. Feer gacantiisa hore intaa indhaha isku qabta. Hal mar markay igu dhacday cirkaan u tuuray. Waxay damceen ciyaalkii marka waa guruub moogta wada saaxiib inay isugu kay tagaan. Looxa yaraayo maqarafta la ekaay aan inta qaatay aan dugsigoo dhan ka saaray kulligood. Gabar yaroo dhihi jirtay waree ciyaalow iska dhaafa noo maahane, inti kaloo dhan waa ka saaray kulligood.
Maxay dhihi jirta? Maxay dhihi jirta?
Ciyaalow iska dhaafa wiilkaan noo, gabadhaas le maahane, inta kale way ugu taagan tahay.
Eedana eradaas gudbaad
Bes gabadhi looxiga inta soo qaatan iska dhex fadhiista dugsiga, waa cidlo. Ilmihii ilan macallinkii doonteen. Macallinkii intuu yimid uu yidhi duubo. Waa duubtay marka aniga. Markaan duubtay oo ul igu bilaabay, ilan ooyina uga raadinaa. Anigana waa mamnuucba xaggeenna in la ooyaa. Wash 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 ushi isagay wadaa waa dhammeeyey. Bahal dhan xirmo dham uu dhammeeyey, mid kale u dhammeeyey.
oradisa
Markuu malaha hal saaci garaacay ma ooyin.
aawis markii dambe
Inta duubka iska tuuray oo labada gacmood carrada gashada iriddan ka booday.
iridaa ka si fiican
Horta nolosha taas weliga igama go'do. Ninkaasu siduu ii dilay wallahi inaysan weliga iga go'in.
yaraantaadii
Iyo maarata
Haddaad qaylisasho waa ku dhaafi lahaa.
maya, haddaan ooyo waxaa laga yaabaa haddaan cabaad bilaabi lahaa, laakiin cabaadka dhaqan ahaan ma aqaano.
haddaa weli lahaa, haddaa weli lahaa waay.
Xirsi, waxaan rabaa gabadhii nooh ku dhihi jirtay dhaafa nooh, hadda meel ma ku ogta?
Haddaan aqoon lahaa waa abaalgudi lahaa wallahi.
Isla dugsigaasaa rabaa intaana ka bixin. Xirsi, waxaa jirtay baadiyaha sheeko kale nooga sheekeeyaa jirta habeen dhawetay oo iyadana ku saabsan baadiyaha markuu dugsiga ka dhiganayay, markii luuqi yaraa ee soo gashay dhurwaaga kaaga hor yimid, bal nala wadaag taasna.
Ha waa idinla wadaagi.
Haye,
Waxa weeye horta dugsi baadiyo haddii lagu geeyo waxaa lagaa goynayaa jiljileeca iyo dabacsanaanta iyo cabsidoo dhan waa lagaa jarayaa. 6 jiraan ahay, dugsigu wuxuu noo jiraa qiyaas 5 kilomitir, 6 kilomitir ayuu noo jiraa. Marka hooyo markay habeenkii aabba iyo hooyana waxaa jilacsan hooyo. Habeenkii markii cashada lagu siiyo waa qiyaas aan isleeyahay 2 saac ilaa 2 saac bar ilaa 3 saac.
ilaa 3 saac
Waxaa la rabaa inaad cagta dhulka ku dhufatid. Waxaad aadaysaa dugsigii, isagaad seexanaysaa. Caawa 9 saaca macallinku kicinayaa, dab baa la shidayaa. Dabkaasaad looxda hore 8 bog aad ka baxaysaa. 8 bog waa 4 loox, 8doodii bogaad ka baxaysaa. Markaas ka bacdi ayaa subaxdii waagu markuu beriyo casharkii la dhigayaa. Marka caawa oo kaleeto ayaa markaan iridda ka baxay dhurwaaciyey. Meeshanuna waraabo badan ma lahayn. Dhurwaagii markuu ciyaan soo laabtay, odaygu ulul la soo booday. Waa caawad inta waraabo kaciyaya hanro iyo ceelgarasle maqashay aad halkan muxuu ahaayey soo noqotay. Hooyaan dhabarka gala. Hooyo waxay tiri war iidaa wiilka iiga leexo waryaa, seexa waryaa. Alla fiican ah hooyo, laa ilaaha ila Allah. Habeenkaas waa baxsaday. Hooyo dhabarkeedaan iska galay, waa xasuustaa dhabarkaan ka galay. Waa aamini waayey odagu in meeshuu habeenkii markii muddo ka soo wareegtay yaan habeenkii dambe baxay. Marka waana dayax 14aad 15 meelahaas ku jira waa. Marka waxaa jirta jidka markaan sii socdo meel jiiqa la yidhahdo. Jiiqadu waa laba beerood meel ay iska qabtaan. Marka waxaa u dhaxaysa waddo intii rati oo raran oo mari kaloo kale. Waa qiyaas mitir iyo bar, 2 mitir dhulan dhammayn ayaa labada oodood u dhaxeeya oo loogu talagalay reer geediyoo kale inuu mari karo. Waraabaa ilan wuxuu ka soo galay dhinacii aan u socday. Marka markuu ka soo bixi rabo wuu i arkay aniga.
adigana dhinac kalaa ka soo
Inaan aniguna dhinaca kalen ka soo galay. Inaan cunug yar ahana ilan wuu arkay. Wuxuu sameeyey marka oodii beertan geed dhigtaar la yidhaahdo oo ku yaalla ayuu inta dhinaca ku qabtay. Uu meeshu ileen waa yar tahay, uu sidii qofna u istaagay. Markaasuu inta saa yidhioo gacmihii kor u soo laabtay.
gacmahaas
Oo wuxuu iska dhigay nin taagan oo kale. Wuxuuna isku hayaa bowdkii oo geedkiina uu isku leexiyey. Aniga belac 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 saan u soo lahaa. Aan markaan la simanahayaan arkay. Oday marka anigu aan aqoon jiray oo noo imaan jiray oo busto giirgiiran qaadan jiray oo busto casaan iyo dhibacyo giirgiiran iyo leh oo odagiyaan u maleeyey oo xaafadeenna u socda. Markaasaan meesha istaagay, marka waa la simanahay. Markaasa waxaan idhi awowe mise shib haddana igu qoslin awowe. Markaan idhi soo shib hadli maayo. Markaasaan jilbaha soo qabsadoo foorarsaday. Awowe mise waa shib. Markaasaan idhi ilaan qofta awowe maaha, raalli ahaw. Waa qofaan u maleeyaa aniga.
qofka u malaysaa wilaadu
Ilaan isaguna wuuba yaabay.
Wax cunugan aan baqaynin oo intay soo ag istaagay soo fiirinay bes. Markaan afar tilaabo qaaday, sida u dabeecadda dadka bini aadamka inta badan, saa markaan u dhaqaaqay aan maaga gadaal u fiiray saa, mise lugii horu intuu soo dhigtay dhulkii uu ku orday waddadii meesha aan ku imid. Allah, laa ilaaha ila Allah. Tinkiiba wuxuu istaagay 1 mitir. Markaasaan is adkeeyey. Marka waxaan diidayaa inaan cararo iga soo daba laabto. Baa is adkeeyey, tartiibaan u socday, tartiibaan u socday, ilqooraadkan ka soo fiiriyey. Markuu ka baxay jiiqadii ka dhammaaday, laa ilaaha ila Allah, sideen u ordayaa hadda.
Adiguna sida diyaaraddii oo kale
Markii aan dugsigii tegey oo malaha markaas 4 kilomitir ii jiray iyo wallaahi isku maray ahaayeen dabayl. Marka gurdanka iga daba yeeraya, guuxa wadnaha garaaciisa, diririgta, hal qof uma sheegin. Meelaan intaa isku laabayaan iska seexday. Meeshaydii boosaan lahaa dugsiga, nin walbaa boos uu leeyahay.
meeshaas.
Meeshaydii aan tegay, booskaygii waa xaarxaartay, halkaygaan iska seexday. Hal qof uma sheegin, waa iska aamusay. Marka taas wax iiga halisa, halisayba ahayd, taas halisay ahayd.
Waayahay, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeena gaarka ah ee abwaanada ee hambalada KNN. Xirsi Dhuux aad u mahadsan yahay runtii, xiisada qisadaas waa ka nooga sheekeeyey. Cabdulle Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale nagu soo biiray. Oda Cabdulle waxaan leenahay ahnoo nasta, isagana soo dhawow. Abu Axmed Said, magacan baa kuu taagan mise waxaan xagga Axmed Dheer aadaa?
Waxa socday barnaamij la goormay kugu daray. Niyow, barnaamij yaroona dadka u sheegi jirin ayaan farxadda awgeed maanta, maadaamay tahay maalin ciid ah oo maalintii asaaskii idaacadda Kulmiye ah, waa soo tufaya. Niyo waagi hore ragga i yaqaan oo eerki jiray sida Faarax Shawle iyo Xirsi iyo Abwaan Cabdi Dhuuxiyo, nin caataa baan ahaan jiray. Aad iyo aad baan waxaan u ahaa caato. Aan ahaadee caato aan ahaadee iyo Cabdullahan iyo waxaa niyahow la yidhi waxaa soo fakaday magaalada Jilib ka soo fakaday bahal la yidhaahdo Juudaan. 60 xabbo oo juudaana ayaa waxay ka soo fakadeena la yidhi meesha la yidhaahdo Jilib. Dadku marka dadka sidaan u dhindha adagoo bilaayada ah oo xabadaha ridaya, dad iska carabay ahaayeen marka.
Ma ahayn.
Haa, dad masaakiin ahay. Nin Awkadleeye la yidhaahdiyo Sarreeye oon saaxiibba ahayn iyo Cabdullahan iyo ayaanu saaxiibba nahay. Marka Awkadleeye ayaa waxaanu ku ballannay Xamar Jadiid. Awkadleeye waa ii gooye. Awkadleeye iyo Sarreeye iyo waxaan ogahay inay ka baqaayaan juudaanka.
Suudaanka.
Waa anoo u caraysan markuu ii gooyey, anoo soo baxa soo socda ayaan waxaan arkay nin goshaala huwano isaga u eg. Maadaamaan ogaa inuu juudaanka ka baqo, anoo u caraysan baan waxaan damcay inaan galo geed boocbooca u galo oo ka nixiyo. Geedkii baan u galay. Suu soo socday ninkii iskama hubinayso, ninku waaba nin dowladdii hore oo madaxaba, waaba mijir ciidamada ah. Habeenkii waan u aqlak, habeenkii isagu ima garan. Meeshii baan u galay, markuu ila sinaa iska hubi ma baan ku soo haaday. Ninkii intuu cirka u dhow dhulka ku dhacay, isaguna malaa juudaan ku maqlay ayuu yidhi juudaanka. Waan fiirshay, orodaan isdhig. Xisri baashina waa taqaanayna, bacaad bay ahayd magaalada meesha Xamarjiid. Xangaf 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 xangaf, dadkii oo dhan baa iga soo daba yaacay.
Suudaanka adaa juudaanka.
Juudaanka qabtay, anaa juudaan tin badanna waa leeyahay, anaaba juudaan u egba aniga. Sidii lay cayrinayaan waxaan soo galay meesha xaajiyadaa laga raaci jiray, la dhihi jiray Laba Dhagax. Laba Dhagax meel oo marka makhaayadaan gala biibito inaan ku dhuntaan rabaa, marka tabar mahayo. Marka ninkii baan shaah ka dalbaday. Bal waxaad qiyaastaa nin bacaadkii ku soo orday Xamar Jadiid oo nin shaah ka dalbaday see u hadlaya wala shaah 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 shaah. Markaas maxaad leedahay? Shaah shaah shaah. Anigu waxaan ku gabadaan rabaa moogta. Dadkii waa soo dhoobteen, saan hadda ii fiirin lahay way garan, way arki lahayn moogta. Meeshaan oo kale ay ku dhoobteen. Marka beenta ay isu camirayana kaaga daran. Wuxuu leeyahay midi wuxuu watay ilaacaysa halkaasuu iga saaray haddaana gadaal u boodin. Marka niyo aniga waxay ugu darray maalintaasaan juudaanka u ekaaday. Xasbuna Allah.
Waaya, aada umahadsantaa Abwaan Axmed Saciid Saabir, waa kaaga mahadnaqayaa. Faarax waa kuu soo noqon doonaa. Cabdulle Cabdi Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, walba meel kaama jirin way kan.
Radio Kulmi maxaad leedahay?
Raadiyo Kulmiya ha noolaadaan le, hana joogo, hana waaro, Hana shaqeeyo, bulshadana ha u shaqeeyo, asna ha shaqeysto.
Beeshan waxaa jira abwaanadu maanta su-aalaan weydiinanaa jira. Horta Facebook ma leeda adiga?
Aniga Facebookaan leehay iyo WhatsApp. Waxaan kala iyagana gardaraan u lahay ima fura hadda, anoo lahaan ogaay mar hore.
Aad iyo aad.
Facebooka waa la iska soo galaa moogido, dulmi habartiya adooga meeshaasoo ku jira. Haddaad caytantana nin oday ahaatoo waa gefta, haddii kalena ammaan lagu siin maayo.
Waxaa jira bara kaloo bulsho sida imowgaas hadda la sheegay iyo Instagram iyo Snapchat iyo bal kuwaas ka waran.
Nin yahow, jaad waa iska dhaaf, ma cuno, waxaa waaye waa xanuunsaday. Barahana korkaygaad waxaad ku aragtaan u malaynaa xoogay elerjikaa igu dhacda, elerjika niyahow. Marka elerjiyada baad akhrisa soo haysa.
Maya, lagama wada sidaas. Waxaa laga wadaa baraha bulshada waxa weeyaan social media la fasiray.
Yaa maxaa tiri? Soohaadka meedka?
Social media waa baraha bulshadu isticmaalaan.
Soohaadka meydka Ilaahay hanaga haayo, hana nagu shartiro. Ma aqaan anugu, ma aqaan. Ilaahay naguma sallido ayaantan inaan noolaadno waa rabnaa.
Aad iyo aad. Cabdulle, waxaan rabaa runtii nin abwaan waa tahay, Kulmiyana qayb baad ka tahay adigu oo barnaamijyadeedana qayb baad ka tahay. Fariimaad adigu sii dayso oo codayso ayaa ka baxa. Adigu fariimaha idaacadda tee is leedahay taas baad aad ii taabata ood dhegaysataa?
Kulligood waa jecla, mid aan tuuro waa waaye, mid loo uun laysaga naqnaqa moogiye mid la tuuri karana kuma jiro.
Aad iyo aad.
Kuwo kaloo lahaayana waa jira, waxa lagu dara la leeyahay. Marka in la badiyo oo goosgoosyada la badiyo oo sidaad ii sheegtaba fariimaha la badsho, oo anigu waxaan aad uga helaa mataqaan bahasha kuwa runta sheegahaan jecla, waana ka taqaani inaan u maleeha kuwa yihiin kuwa runta, amba yaaq ha naqato ama guriga hoostiisa, baabuurka hoostiisa iska fiira ha noqoto, ama haddii Alla kuu rooyahay sida wax loo qaybiya say tahay ha iska naqato ama ha noqoto.
Sida yaaqa iyo
Adiga waa maamul wanaag iyo maamul xumo iyo waxyaaba waa la sheeg sheegaa, runtayna ma ogtaa bahasha raysa ku jirtaa. Kulligood waa jecla, siiba salaama naqsa waa ka helaan.
Waayahay, goormay kuugu darnayd adiga? Qof walba sheekooyinkii ugu darnaa ayuu halkan ka sheekeeyey oo runta leh.
Aniga waa gaabanta lagaa badi maa. Geberaan jeclaay, gebertaasna waa iga maqneed, muddaan kala maqnay. Anoo aad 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 qalbiguugu haaya aan seexda. Markaan seexda waxaan ku riyooday geberti oo inta ii timida hansalaan kula booday. Meelahana kaligay jiifo bannaanahe moogta oo mar adiga soonqaadahay oo suxuuraha sugaay. Salaanta gabar, salaanta aan gabartiisa iri ilaa mukulaala inta cawada yimidow madaxayga korkiisow saal iyo fiiriha mana ogi. Gabarti farxadeeda hoodii aan iriyaan mukulaalka sanka ka taabta asiga fis oo boodaaniga waa aan iri ilaa mukulaalkana waa naxay soo cadcad loo booda mihi gabarti aan ka sugaayo waxaa soo jeeda baahal sankiiyaan taabtaba. Asna waa naxay, anigana gacanaan raba iyo san qoyanaan taabtay, gadaalaan u booda. Taasaa iigu dareen
Gabadha jacaylkeeda marka ma halkuu ku ilowsay?
jacaylka naxtina yaa haddaan xusuustaba mukulaalaan xusuustaa, waxba kuma falo
Gabadha jacaylkeeda ma bisantu ku dhamay?
Jacaylkaas wax ma ka tari suuliga gabadha jacaylka?
jacaylkaasaa. Xaa tira keena naxtinaanba ka tirshee waa ka tegay.
Waayahay, aad umahadsantaa. Waa kugu soo laaban doonaa, adinkana waan kusoo laabanaa, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijka sidoo kale ka qaybgeliyo qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo nala wadaagi doona hambalyada. Waxaan rabaa inaan si kooban microfonka u siiyo Caashe Cilmi Xaashi Caashikiin oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba Xaawo Cabdi Xasan Xaawo Degan. Caashikiin ayaan ku hormarayaa. Caashikiin, soo dhawow, kadibna waxaa ku xigi doontaa Xaawo Degan, adinkana idin kusoo laabanaya.
Waa ku dhawahay. Salaama maamulka, shaqaalaha, dhammaan Radio Kulmiye waa salaama. Waxaan ugu hambalyeynaa sanad guur Radio Kulmiye. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Idaacadda kalama dhacaan, hadday tahay suugaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay wararka, hadday tahay isboortiga, hadday tahay fanka, intaba waa xiiseeyaa. Weliba si qaasa waxaan u xiiseeyaa barnaamijka Kalamaan. Waxaan leeyahay dhammaan, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Radio Kulmiye waa isha keliya maaragtay ee aan Dhegaysano oo aan ka helno warar xiise leh, warar maaragtay ku salaysan xaqiiq. Waxbaa laga bedela ma dhahay, waxa lagu kordhiyaan dhihi lahay, oo hawsha lasii xoojiyo, dadaalka halasii biiriyo. Wax hadda laga bedelaya iima muuqda, laakiin in wax cusub oo kale oo dadku ay xiiseeyaan oo ay dadka jecel yihiin aan leeyahay maaragtay ha lagu soo kordhiyo oo barnaamijyada ka baxo Radio Kulmiye. Marka dadka oo Soomaalida oo dhan waxaan u sheegayaa inay ku xirnaadaan idaacadda Kulmiye. Maamulka iyo shaqaalahana waxaan leeyahay horta hambaliyo, mar kale hambaliyo sanad guurada toddobaad. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, ha ka gaabinina. Shacabka Soomaaliyeed way idin jecel yihiin, way idin dhegaystaan, wayna idin dhegaysan doonaan. Waxaan idinkugu hambaliyeynaa mar kale iyo mar kale hambaliyo.
Aad iyo aad Burhaano, waxaan leeyahay hambalyo, waa ku faraxsanahay Kulmiye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha usoo hambalyeeyaan, sababtoo ah waa lafdhabarta idaacadda ugu horeysa, lafdhabarta u ah maanta bulshada Soomaaliyeed. Horta waxaaba hawada ka qabsatay Kalamaan. Kalamaan waqti walba ee soo gelayso diyaara ah, meel walba oo magaalada ka joogo, xitaa haddaan shaqo joogo waa daartaa, waa dhegaystaa. Marka hambalyaan leeyahay, adinkana waa mahadsantihiin, dadaalkiinana meeshiina ka sii wada.
Waayahay, waxaan aad u xasuusanayaa heesahaga mid ka mida, gaar ahaan heestii heesta Ubaxyada Ruuxa. Waan saari doonaa, laakiin bal maxaa ka xasuustaa eradeedii haway?
Horta heesaha way badan yihiin heestaan jeclahay, laakiin oo idaacadda ee leedahay gidigeen Soomaalay galab wanaagsan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxaad maamulka iyo dadka dhegeysta idaacadda intaba aad kula talin lahayd ugu dambeyn, Xawaay?
Horta la talis way ka dhan tahay oo dhinac walba way ka dhammaystiran tahay. Wax dhammaystiranna dhaliil in loo raadiyo waa ceebay ila tahay. Marka waa mahadsantihiin, waa dhammaystiran tihiin, meeshiina kasii wada, guula idiin rajeynaa insha Allah.
Waaya, Xaawadegan iyo Caashikiin aad u mahadsan yihiin. Waxa ay ka mid yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaar ay barnaamijka nagala qaybgelayeen. Waxaan rabaa inaan usoo laabto Abwaan Axmed Dheere. Abwaan Axmed Dheere, haye, bal tixdii yareeda ee aad ii sheegtay daayat inaad diyaarinayso.
Dee goor dhaweyd mar tan kuu sheegayo, xaafad baa laisku laayo, Kulmiye saar ay ka dhacday idaacadda. Marka dagaalkaasay ka samaysatay tixdu. Marka saasay ahayd: kuman raadiyaa war u kala lahaa, kulligoodna hadal iyo xog bay wada kabeexaan, kaskiisuu kollaytaba mid wali ku cabbiraa hawl. Dadku waxay ku doorteen Kulmiye kuraya waayeelba, keliyantina bulshada kaga dhigoo keed isugu geeyey, macnaha kow ka yeeloo bulshadu ugu kalsoonaatay. Anigoon ku dheeraaninoon kaaf ku falanqaynin, kelmad iyo xaqiiqada haddaan laba ku soo koobo, qofkadiido haysiyo xanuun kaalmana u baahan, kana xog hayn kuwii kabi lahaa hawsha kululaysay, kaasay Kulmiya soo heshaa kana war keentaa. Markay kuman u sheegaan dhibkii ruuxa keliyaystay kadib buu gargaar ugu kacaa shacabku koox koox.
Abwaan Axmed Dheere, aad iyo aad umahadsan tahay. Marka gabagabadii iska maraynaa, qof walba, abwaan walba waxaan siin doonaa kelmadda ugu dambeysa ee Radio Kulmiye oran doono. Abwaan Xirsi Dhuux ayaan ka bilaabi doonaa, kadibna safkaas ayaan ku wada doonaa. Abwaan Cabdidhuux ayaa ugu dambeyn doona, noo soo xiri doona. Xirsi Dhuux, soo dhawow.
Waxaan leeyahay kelmadeyda ugu dambaysa, siday abwaanadu hore u dhaheen, Kulmiye, Raadiyo Kulmiye, adaa koobkii hantiyey, adaa koobkii hantiyey.
Faarax.
Kelmadayda ugu dambaysa waxaan leeyahay aniga Kulmiya kulamana jirto kaamana jirtaa la yidhaahe, ana ila jirta.
Anigu waxaan dhihi lahaa Kulmiye, Raadiyo Kulmiye, kalaamkii Eebbe iyo adaa kedisyada cilmiga dhammaan noo koobaye, Kulmiye weligaa Kulmiye.
Cabdi Cabdulle.
War mahayo, waxaan selaha Kulmiyow, dadka waa kulansatee, sii kulanso, haddana sii kulanso.
Jamaal.
Aniga waxaan leeyahay Kulmiye horyaal ahaa weligaa allaha.
Abwaan Axmed Dheere.
Haa, Kulmiye, inaad Kulmiye tahay baad Kulmiye noogu tahay.
Waayahay, Abwaan Cabdidhuux, noo soo xir. Maxaad leedahay Radio Kulmiye iyo abwaanada iyo dadkana dhegaysta intaba?
Waxaan leeyahay Kulmiya waad mahadsan tahay, dadka dhegaystaana waa mahadsan yihiin, annaga meeshaan isugu nimidna waa mahadsannahay, hambalyaan ku leenahay.
Kulmiye, Raadiyo Kulmiye.
Adaa koobkii hantiyey.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin abwaanada Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb galay. Runtii aad ayaan kugu mahadnaqayaa.
Barnaamijka waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa abwaan Cabdidhuux Yuusuf, abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye, Faarax Shawle, abwaan Axmed Siciid Saabir, abwaan Jamaal Cabdulle, Cabdi Maxamed Oda Cabdulle iyo sidoo kale abwaan Axmed Dheere oo barnaamijka igala qayb qaatay. Dhammaantiin aad mahadsantihiin dhegaystayaal. Barnaamijka intaas aan kusoo gabagabaynanaye.
Kulmiyelo aayanoqo bulshadu ku aqoonsato, dhammaan waan ku ayidne adiyo abadkii jiro. Kulmiyelo aayanoqo bulshadu ku aqoonsato, dhammaan waan ku ayidne adiyo abadkii jiro. Kulmiyelo aayanoqo Kulmiye Raadiyo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye Raadiyo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.